Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan ahay Master Haye, si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxaa idiin sidaa abaara 11-ka galabnimo magaalada Hargeysa, gaar ahaan airportka Hargeysa, waxaa lagu xiray gabar abwaanad ah oo la yidhaahdo Abwaanad Naciimo Qorane. Inta badan dadka Soomaaliyeed waa ay garanayaan Naciimo Qoran waxa ay tahay. Waa gabar intii islamarkaana xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka arriminayeen Somaliland joogtay Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka dibaddiis sida dalka Turkiya oo kaleeto. Xogo hoose ayaan helaynaa ayaa waxay sheegayaan in abwaanada iyada oo islamarkaana hooyadeed oo xanuunsan wado oo ka keentay takhtar dalka dibaddiisa ah in garoonka Hargeysa lagu qabtay islamarkaana lagu xiray. Waxaana xiray ciidamo sida la sheegay ka amar qaataan taliyaha booliska, taliye Dabagan. Ilaa haatan dadka Soomaaliya waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ka dambeyso in madaxweyne kasta oo Somaliland imaado inuu la dagaalamo dadka islamarkaana xalka oolka ah sida wariyaasha, abwaaniinta, jalayaasha dhammaantooda. Markii maanta la eego Somaliland, dadka ugu saameynta badan ee wax qoraan ee heestaan xitaa maliimaadka 1 milyan wax ka badan ayaa lala dagaalamaa oo dalka laga ceeliya. Maanta markaan fiirino gudaha Somaliland mise gobollo tiro badan oo Somaliland ah, colaad ayaa ka socota. Colaadaas dadka horinayo waa dadka islamarkaana wariyaasha ah ee waddanka u dhasheen ee la buriyey, iyadoo micnaha loo isticmaalay shaar dowladnimo. Haatan marka gabadhaas Soomaaliyeed ee dumarka ah Somaliland maxay kusoo kordhin kartaa, maxayna ka jari kartaa? Naciima maanta waa la xiray, maxaa loo xiray? Dadku su-aashaas weydiinayaan. Gabar abwaanad ah oo Naciimo Qoran la yidhaahda ayaa maanta la xiray. Markii la yidhahdo waxaa la isweydiinayaa maxaa loo xiray. Wariyaha qoraalka micnaha ka sameeyey gabadhan iyo xarigeedii, waxyaalaha uu kusoo xusay qoraalkiis waxaa ka mid ahaa taliyihii hore oo micnaha Muuse Biixi Cabdiweli ka amar qaadanayo ayaa micnaha xiray. Soo ceeb ma ah waddan dhan oo ictiraaf raadinayo muddo 30 iyo dhowr sana amni haystay maanta inay ku wareegeysadaan fanaan baa sidaan yidhi oo fanaaniinta la ceeriyo, fanaan micnaha gaajaysan oo duruuf iskaga jiraa intuu soo baxay koonfurta yimaada, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, show ku qabsaday suu micnaha wax u helo oo ilmihiis u masruufto. Fanaankii markuu laabto waxaa leeyahay waa la xirayaa. Wariyaashii markay iska soo damashaadayaan oo iska wareegayaan, markay Hargeysa ku laabtaan waa la xirayaa. Hadda gabadhan waxaa lagu dhaliilayaa waqooyiga waxay tagtay koonfurta, si gaara Muqdisho taa lagu haystaa. Waxaa rabaa marka xukuumaddii hore waxba kama sheegayey wanaageedii iyo samaanteeda already way la dhacdaybu oo waxay kasbatay ayay micnaha heshay. Madaxweynaha haatan joogo Cabdiraxmaan Cire ee islamarkaana ka arrimiyo Somaliland hayana xukunka Somaliland, waxaan leeyahay madaxweyne, markaa kaamigareysanaysay hadallada islamarkaana dhihi jirta waxaa ka mid ahaa in qof muwaadin ah oo reer Somaliland aan lagu xadgudbeynin. Waxay cid kasta og tahay gabadhan inay tahay gabadh islamarkaana muwaadinad ah, asal ahaan ka soo jeedo Somaliland. Qofkii marka maanta garan lahaa micnaha dhibaatada jirto iyo gabadha ayada ah, maadaama ay dibad joog ahayd muddo tiro badanna waddankeeda ay ka maqneed, haddii ay kusoo laabatay in la xiraa waa xadgudub. Waxaa kaloo ayada jirtaa, waxaa la yidhi gabadhaa la xiray wax warqada oo waaranti ah looma soo jarin, sidaa usu degtay dhab baa lasiiyey, waa la afduubtay. Sharcigaa halkuu ku qoran yahay? Haddii bal ka warama sidaa, haddii aad dadka oo dhaqanto madaxweyne mise xukuumadda oo dhaqato sidii wariyaasha hore ay sameeyeen, Bakeyle iyo kuwii tirada badnaa ee maanta nigu dhegan, ee maanta xumaantiina sheegay, ee maanta jabkiina sheegayo.
Haddii iyaduna intay tagto ay qoraallo bilaabo, maxaa samaynaysaa? Xukuumadda hore riday micnaha waa sax, Soomaaliya tagtay waa sax, qoraalay qortaa waa sax, waa abwaanada waa sax, waa dhalishaa. Laakiin madaxweyne, sidii xukuumadda adiga ka horreysoo kaleeto ha micnaha waxa samaynin. Xukuumadda adiga ka horreysay xadgudubay samaysay, shacabkiina madax bannaani bay u diiday. Haddii marka sidaa aa yeesho, ogsoonow meeshuu shalay Muuse maray iyo fadeexaddii Muuse ku dhacday iyo kala qaybintii reer Somaliland u kala qeybiyey iyo sidoo kale dagaaladan ee joogtada ah ee aan istaagaynin oo shacabka soo dhex dhigay daris wadaagga ahaa ayaa samaynaysaa. Ugu dambeyntiina miraheeda waa goran doontaa. Waxaa markuu leeyahay, yaa lagu xadgudbin fanaaniinta, yaa lagu xadgudbin abwaanada, yaa lagu xadgudbin wariyaasha, yaa lagu xadgudbin. Waxaa ogolaataa madaxweyne aad ku qasban tahay sidaas shalay inoo sheegaysay in qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah inuu Somaliland dib ugu soo laabto. Hal meel inaad ka wada duushaan aad bay qurux badan tahay. Soomaalida waxay dhahdaa gacmo geejir hoos baa loo dhaqaa. Dadka ayaga xumaan kasta oo geysteen in micnaha hoos loo wada hadlo oo unit a ahaataan oo dad isku xiray in ahaataan baa qurux badan. Haddii laakiin madaxweyne dhanoo la yidhi war waddanka waa sidaas, nin la yidhaahdo Muuse Biixi baa ku dhiiqaystay oo dadka kala geeyey qabiilada micnaha Somaliland waa isdagaalayaan, cid isaf ma lahan. Haddii adiga Cabdiraxmaan Ciro sidaa lagu keenay, waxaa la rabaa in bal meeshan maanta ay Somaliland joogto meel ka badan inaad geyso oo ictiraafkii la raadinayay dhowr micnaha 30-ka sano in micnaha adi aad raadiyso. Ictiraaf marka kama raadin kartid Naciimo Qorano aa xirtay iyo Qamar Sudaani oo aa xirtay kama raadin kartid. Waddan gudihiisa ka dhex baxa, bal waxaa noqotaa qof ilbax noqo, sida Muuse kale ha noqonin. Waxaa markuu leeyahay dadkan muwaadiniinta ah ee lagu xadgudbayo. Maalin hore nin baa waxaa caan jiray Facebooka, wiil maalin dhexaas la isku xiriyey oo wiilasha tiktorada loo xiriyey. Ninka asaga af bisuu ka hadli jiray, xaq ninkii loo fiirin waxyaalaha sax buu sheegi jiray. Waxaa la rabaa marka dadka noocaas in lagu mashquulo ma qurux badno. Dowlad baa tihiin, dowladnimadii ilaashada, dowladnimadii aysan noqon, laakiin in micnaha maatada lagu soo areegeysay aysan noqonin. Muuqaalkana aad buu sax bay la dheeraaday, intana kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii tahay markooda channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.